Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca Gaza iyo colaadii iyo barnaamijkii la wadee in lagu soo afjaro guud ahaanba colaadda 2da sano madaxa la gashay ayaa iminka wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan ururka reer Xamaas inay sheegeen inay ogolaadeen qodobo ka mida 20ka qodob ee Amerikaanka ka yimid, oo ay ku jiraan inay dhammaanba sii daayaan dadka dhintay iyo dadka noole reer Israa'iil. Arrinkaasi isaga ayaa waxaa daba taagan isla Xamaas oo shaaca ka qaaday inay doonayaan in laga wada hadlo oo dib loo furo wadahadal ku saabsan isla qodobada 20ka qaarkood ay u arkaan inaanay u cuntamaynin oo ay tahay in dib loo lafaguro. Arrimahaasi iyaga ahi waxay noqdeen kuwa markay Xamaas ka dhawaajiyeen markiiba laga soo dhaweeyey meelo badan oo ka mid ah dhinaca Washington iyo magaalooyin Yuruba iyo weliba wadamada Bariga Dhexe iyo wadamada Islaamka qaarkood, oo ah dalalka iyagu intooda badan ku howlanaa sidii colaadda loo soo afjari lahaa, gaar ahaan dhinaca wadahadalka. Waxaa hadlay dowladda Qatar iyo dowladda Masaarida oo labaduba ka mid a labada wadan ee sida aadka ugu dadaalaya wadahadalka 2da sano socday, waxaanay sheegeen inay soo dhaweynayaan, ay ku faraxsan yihiin hadalka ka yimid Xamaas ay u arkaan inuu bilow u noqonayo sidii loo soo afjari lahaa loona ebyi lahaa colaadda dheeraatay ee dadka badan galaafatay, dadka badan dhaawacday, dhulka badanna burburisay ee reer Gaza ee maalinta soo socota ee Talaadada ay 2da sano ay u buuxsami doonto. Waxaa kaloo hadlay dalalka Islaamka qaarkood sida waddanka Bakistan oo isaguna ka mid a dalalka ku howlanaa arrimaha wadahadalka iyo weliba waddanka kale ee Maleeshiya. Bakistan way soo dhoweysay sida wadamada Turkiga oo kale iyo weliba Masaarida iyo Qatar, laakiinse waxaa iyagu ka biyadiido u arkay inaan wax dani haba yaraatee ugu jirin dowladda Maleeshiya oo ka mid ah dalalka Islaamka ee qaaradda Asia. Ra-iisul Wasaare Anwar Ibrahim, ra-iisul wasaaraha dalka Maleeshiya, waxa uu yidhi qodobada Maraykanka ka yimid marka la fiiriyo dhammaantood dani uguma jirto dhinaca reer Falastiin ee waxay dani ugu jirtaa dhinaca Israa'iil. Waxaa la rabaa, buu yidhi, haddii heshiis la gaarayo in si buuxda loo lafagoro loona daadego, yidhi, dhibta halka ay salka ku hayso, kadibna iyadoo si cadaaladi ay ku dheehantaha markaas wax loo maamulo. Arrinkaasi iminka ma qumana umana muuqata, buu yidhi, wax la taageeri karayo marka la fiiriyo qodobada ka yimid Washington ee ku aadan arrinta reer Xamaas iyo reer Falastiin iyo weliba reer Israa'iil. Dhinaca Yurub waxaa hadlay hogaamiyayaasha wadamada UK iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo saddexduba isku af ahaa marka la fiiriyo, aadna usoo dhaweeya una arka bilow fiican inay tahay oo ay laga maarmaan tahay arrinkaasi in markaasi lasoo afjaro lana sii anba qaado nabadda iyo wadahadalka, iyadoo weliba wadamadaas aan sheegnay ee dhinaca UK iyo Faransiiska labaduba ay aqoonsadeen inay jirto dowlad markaasi Falastiina, halka Jarmalku uu u xuslinayay barnaamijka kale ka dambeeya ee ah laba wadan oo isbarbar yaalla oo markaasi iyagu ah laba dalo xora. Waxaa kaloo isaguna hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney oo soo dhoweeyey arrinta Xamaas ee ah in la sii daayo dhammaan dadka maxaabiista ah, isagoo sheegay inay bilow u tahay oo markaasina ay tahay in la taageero dib u dhiska guud ahaanba dhulka ay dhibaatadu ka dhacday, gobolkana nabad markaa laga dhaliyo. Waxaa kaloo iyaguna hadlay oo yididilo muujinaya qoysaska iyo qaraabada dadka la haystay 2da sano oo iyaguna yidhi waa wax lagu farxo barnaamijka Donald J Trump uu wado oo ah in Israa'iil iyo Xamaas nabad la dhex dhigo. Israa'iil lafteeda wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa waxay shaaca ka qaaday, iyadoo dhinaca kalena weeraradii ay wadeen, inay hormarinayaan ee meel marinayaan wejiga koobaad ee barnaamijka nabadda ee Xamaas iyo weliba dhinaca reer Israa'iil. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, ayaa isaguna sheegay, waa Israa'iile, inay lagama maarmaan tahay in la meermaliyo barnaamijka Donald J Trump uu soo jeediyey ku saabsan sidii nabad looga gaari lahaa guud ahaanba marka la fiiriyo arrinta murugsan ee 2da sano madaxa la gashay oo ah weerarada lagu hayo dhinaca reer Gaza iyo reer Falastiin, taasoo ka dambeysay Oktoobar 7deedii 2023 ilaa 1200 dad ka badan markii Xamaas iyaguna ay dileen, dad badanna ay markaa ay ka qafaasheen. Iminka waxaa gacantooda ku jira reer Xamaas 20 nool iyo 28 dhimatay. Lama oga xilliga ay deynayaan, laakiin waa ay ka dhawaajiyeen. Balse madaxweyne Donald J Trump ayaa gelinkii hore ee shalay waxa uu ka dhawaajiyey haddii Axadda saacadda Washington markay tahay 6da maqribnimo oo London u ah 11ka habeennimo, Geeska Africana u ah 1da subaxnimo, war laga waayo Xamaas inay markaa dhibaato iyo bale ay mudan doonaan iyo halaag, siduu hadalka u dhigay. Laakiin war dambe iminka Washington ka soo baxay waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka iyo Maraykankuba inay soo dhaweynayaan hadalka iyo baaqa ka yimid reer Xamaas oo ah inay ogolaadeen inay dadka soo daayaan iyo markaas wixii kale ee laga sii ambaqaadi doono. Arrimahaas cakiran shakiga badanina uu ku jiro waxaynu ku eegi doonaa wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya qaaradda Yurub magaalooyin ka tirsan iyo wadamo ka tirsan waxay shaaca ka qaadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay in la arkayo daroono kala duwan oo aan la ogeyn cidda wadda iyo halka ay ka yimaadeen.
Arrintaasi waxay markii hore ku bilaabatay dalalka Norway iyo weliba waddanka Denmark oo kamid a dalalka Scandinavianka, gaar ahaan dalka Denmark oo garoomo badan la xiray kadib markii la arkay dhowr maalmood inay jiraan daroono cid la wadaa aanay jirinin, laakiin laga shakiyey waddanka Russia. Ra-iisul wasaaradda waddanka Denmark oo lagu magacaabo Mette Frederiksen ayaa waxa ay tiri dad khatara oo halisa oo yaqaana nidaamka daroonada iyo sameyskooda iyo hagidooda ayaa arrinka ka dambeeya, taasoo loo fasirtay inay ka wado waddankaasi Russia. Shir madaxeed ayaa jiray 2 maalmooda oo Midowda Yurub ay ku yeesheen magaalada Copenhagen, xilligaasi oo hawada laga xiray guud ahaanba daroonada rayidka iyo daroonada kaleba muddo toddobaada. Waxaana hogaamiyayaashu ay ka shirayeen arrinta ku saabsan sidii loo maareyn lahaa daroonada, go-aan deg degana reer Yurub uga gaari lahaayeen oo markaasi meel la saaro daroomada kala duwan isla Muyunikha. Taasina waxa ay keentay in guud ahaanba la xiro garoonka dayuuradaha, iyadoo 6500 oo ah dadkii rakaabka ah ee duulayay iyo kuwii soo degi lahaaba intaba markaas dhibaato ay muteen. Markaa daba la fiiriyo, shir ayaa jira maalinka maanta dhici doona oo ah shir madaxeed ay isugu imanayaan Midowda Yurub oo looga hadli lahaa arrimaha socdaalka iyo muhaajiriinta. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka ayaa soo jeediyey qodobka daroonada wixii laga yeeli lahaa ee reer Yurub kusoo batay in markaasi wax laga qabto, taasoo weliba Jarmalka wasiirkooda arrimaha guduhu uu sheegay inay weydiisan doonaan dhinaca milatarigooda iyo milatariga reer Yuruba inay u ogolaadaan booliiska dalalka reer Yurub inay toogasho kusoo ridi karaan daroonada aan la aqoon cidda wadata iyo halka ay ka yimaadeen. Wadamada kale ee lagu arkay wadanka Belgium ayaa kamid a oo weliba la sheegay xuduudiisa inay ka gudbeen ay dhinaca Jarmalka ay aadeen. Markaa daba la fiiriyo, daroonadaasi maaha kuwo ku cusub reer Yurub ee horey ayay toddobaadyo ka hor looga arkay wadamada Poland, Estonia iyo weliba Romania, oo intaba NATO ay shir yeelatay, laakiin wax tallaabaa haba yaraatee aan la qaadin. Waxaa loo maleeyaa, shakina uu ka jiraa, dhammaan reer Yurub ay qabaan fikirka ah inay ka dambeeyaan ee qolyaha reer Rushiya oo daroonada iska leeyihiin. Laakiin afhayeenka sida joogtada uga hadla magaalada Moscow ee u hadla maamulka Vladimir Putin ee lagu magacaabo Dimitri Peskov waxa uu yidhi: "Waanu iska fogeynaynaa eed aan sal iyo raad toona lahayn. Daroonno annagoo Rushiya naga yimidna meel Yurub ay aadeen ma naqaan, waxaynuna way xakamaysan yihiin. Waxa aanu samaynaynana waa waxaynu nahay dal iyo dad iyagu markaasi yaqaana." Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, iyadoo weliba toddobaadyo ka horna ay ahayd in carqaladayn lagu sameeyo hogaaminta ama navigationka dayuuradaha kala duwan ee isaga goosha wadamo ku yaala dhinaca Baltiga, taasoo lafteeda lagu eedeeyey inay carqaladeynayso ay soo dhex gelayaan qolyo iyagu Raashiyaan ah, taasoo markaa khatar ku ah duulimaadka halka uu ku socdo, siduu ku tegi lahaa, halka uu marayo iyo guud ahaanba siday saadaasha hawada ula xiriiri lahaayeen. Ma muuqato calaamad fiican marka la fiiriyo qorog qorokutaagga ka soconaya reer Yurub dhexdooda, gaar ahaan Rushiya oo loo arko inay meelo badan isku fidinayso, hadday tahay daroonno iyo hadday tahay inay carqaladayso dhinaca hogaaminta, taasoo aan la ogeyn nacaybka intaas la ega halka uu saldhigi doono. Reer Yurub shirkii ay dhowaan ku yeesheen Copenhagen waxaa kaloo ay kusoo qaadeen lacagaha laga xanibay guud ahaanba Rushiya ee yaalla bangiyada ama bunuugta reer Yurub in la deymiyo waddanka Ukraine si dalka Ukraine loogu dhiso, maadaama 3 sano iyo ka badan ay aada u burburiyeen Rushiya. Taa lafteeda waa arrin kale oo dhibkeeda wadata oo ay Rushiya u aragtay markii horena lacagteeda la joojiyey inay khalad tahay, marka dambena qoladay cadowgooda u arkaane Ukraine in lacagtoodii lagu bixiyo waa arrin kale, ama Soomaalidu ay u taqaano budo kale oo iyadu gaar u tuman. Lama oga reer Yurub waxa ay ka yeeli doonaan daroonada maalmihii ugu dambeeyay hareynaya hawadooda oo aanay aqoon cidda soo dirtay. Waa telefishinka Universal stuudiya ku yaala magaalada London oo aad weli nagala socotaan. Wararka ka imanaya Latin America iyo dalka Colombiya waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada dhinaca amniga ee Colombiya, UK iyo Maraykanka oo iskaashaday ama baacsaday ay markaa gacanta ku dhigeen nin loo arko inuu hogaamiyaha u yahay kooxda ay Amerikaanku ay u aqoonsadeen inay argagixisada yihiin ee reer Venezuela ee lagu magacaabo kooxdaas Tren de Aragua, oo ninka la qabtay la sheegay inuu yahay nin lagu magacaabo Jose Antonio Morales. Ninkaasi ayaa muddo la baadigoobayey oo loo arkaa inuu kooxdaasi isagu uu markaasi mas-uul ka yahay. Kooxdaas ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay argagixiso tahay oo ay hubaysan yihiin, ay joogaan dalka Venezuela iyo meelo badan oo Latin America ka mid ah, waxyaabo badan oo kharbudaada sameynayana ay ka shaqeeyaan. Madaxweyne Donald J Trump ayaa markuu xukunka kusoo laabtay waxa uu qabqabtay dad badan oo reer Venezuela oo qaarkoodna ay xabsiye ku jireen, oo dhammaantoodba laga dhoofiyey ilaa 250 waddanka Maraykanka oo la geeya dalka El Salvador. Ninkan ayaa iminka waxaa loo arkaa gul soo hoyatay inay tahay mar haddii mid ka mid a hogaamiyayaasha argagixisada siday u arkaan Maraykanka iyo qolyo kale gacanta lagu dhigay.
Taliyaha booliiska waddanka Colombia oo isagana lagu magacaabo Carlos Bernardo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadajir loo qabtay arrinka ninka gacanta lagu dhigay ee Jose, taasoo ay sheegeen inay baacsanayaan dad badan oo isaga lamid ah oo loo arko inay kharbudaad iyo dhibaato ka wadaan Latin America. Wararka kale ee ku saabsan isla Caribbeanka iyo Venezuela waxaa ka mid a in dowladda Maraykanku ay markii afaraad cirka ka weerartay dooni maraysay dhinaca Caribbean. 10 lagu dilay doon, markii labaad lagu dilay saddex, markii kalena lagu dilay oo saddexaad saddex kale, iminkana afar qofood ayaa la dilay maalintii shalay. Arrintaas waxaa cambaareynaya dowladda Venezuela iyo madaxweynahooda Nicolas Maduro oo yidhi waa gardarro cadoo bareera oo ka imanaysa Amerikaanka oo ay tahay in layska qabto. In guul ay gaareen Amerikaanka ciidamadooda ay ka hortageen marka la fiiriyo mukhaadaraad laga soo daabulayo Caribbeanka iyo weliba dhinaca Venezuela ee la geyn lahaa Maraykanka, waxaa ka hadlay xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka Pete Hegseth oo yidhi waa tallaabo quman oo aada ugu wanaagsan dadka reer Maraykanka oo laga badbaadinayo in la sumeeyo. Tusaale waxay usoo qaateen xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka iyo madaxweyne Donald J Trump shixinadan iminka afaraad ee shalay la weeraray hadday soo gaari lahayd dhinaca Maraykanka inay ku sumoobi lahaayeen ilaa iyo 50,000 oo ruux, dadka badan oo Amerikaana, taasoo ay sheegeen qolyahooda sirtu inay ogaadeen inta ay la eg tahay oo ah inta mukhaadaraadkaasi uu dhib gaarsiin karo haddii uu soo gaari lahaa ciidda ama carada waddanka Maraykanka. Inta badan Latin America waxaa ka yimaada waxyaabahan kokaynka iyo waxyaabaha kale mukhaadaraadka ee aan la ogolayn oo ka baxa beeraha reer Latin America, gaar ahaan waddanka ugu badan ee dhinaca kookuhu ka baxay ee Colombia. Kadibna waxaa lasoo marsiiyaa wadamada Peru iyo weliba Ecuador iyo Paraguay. Kadibna waxaa la keenaa qaaradda Yurub iyadoo lasoo marsiiyo dhinaca Africa iyo gaar ahaan dhinaca galbeedka iyo Atlantiga, halkaasna sidaas Yurub looga geliyo, Americana la geliyo, laakiin intaas dagaal lagula jiro. Lama oga ninkan isaga iminka la qabtay ee Jose Antonio Marquez Morales xaaladiisu sida ay noqon doonto iyo in cid kale markaa lasii qabtay iyo in kale. Wixii warar ee kusoo kordha isbaacista la baacsanayo qolyahaas loo arko mukhaadaraadka iyo argagixisada ee reer Venezuela iyo kuwa kale ee reer Latin America iyo Amerikaanka cududooda waynu eegi doonaa biidn Illahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Rabaad iyo Kaasabalanka ee dalkaasi Morocco waxay shaaca ka qaadeen isu soo baxyadii ka jiray halkaasi inay ku dhinteen ilaa iyo afar ruux, iyadoo dadku ay dalbanayaan in wax laga qabto waxyaabaha markaasi dhibka uu ka jiray xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Wararku waxay sheegayaan dadku inay tusaale usoo qaateen inay arkayaan ay daawanayaan istaadiyamka amaba garoomada caalamiga ee loo dhisayo 2030-ka oo ay sheegeen lacag aada u fara badan inay kusoo baxayso. Waxay yidhaahdeen in garoon la dhiso kubad cageed oo caalamiya maya, ee waxaynu ogolnahay in caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha laga shaqeeyo. Dadkaas iyaga ee isu soo baxay oo iyagu dadkaasi u badan yihiin dhallinyaro sida baraha bulshada isku gaarsiiya sida TikTok iyo Instagram-ka inay soo baxaan, ayaa wararku waxay sheegayaan in isu soo baxooda ay ku tilmaameen Generation Set 212 amaba 212 oo ka dhigan marka furaha la wacayo telefoonka waddanka Morocco halka uu ka bilaabanayo. Dhowr qodob ayay dalbanayaan dhallinyarada iyo guud ahaanba dadka mudaharaadaya ee reer Morocco. Waxay yidhaahdeen marka koowaad waa in shaqooyin la abuuraa. Waxa ay yidhaahdeen guryaha waa in dadka loo helaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in laga hortago waxyaabaha qaaliga ah ee markaa la iibiyo oo dowladdu ay qiimaha hoos u dhigto waxyaabaha la iibiyo. Waxaa kaloo ay sheegeen in afka labaad ee dalka Morocco oo ah boqortooyo oo iminka afka Faransiiska laga bedelo oo loo bedelo afka Ingilishka marka Carabiga laga yimaado, iyo guud ahaanba sidii loo daryeeli lahaa dadka danyarta ah ee reer Morocco. Arrimahaasi lama oga boqortooyadu waxay uga jawaabi doonto, laakiin Morocco waxay aragtay dhowr habeen oo ay dadku si aada isugu soo baxeen, dhib xoog lehna u dhacay oo la isfara saaray, dhul badan la burburiyey, bangiyo badan la dhacay, hanti badan la dhacay, taasoo aan la ogeyn dowladda boqortooyada Morocco siday uga jawaabi doonto. Arrinkan ku saabsan isu soo baxyada waxay yihiin kuwo isku dayanayaan marka la fiiriyo dhallinyarada kala duwan ee adduunka ee iyagu ku howlan barnaamijyada noocaasi oo ah inay dalalkooda u kacaan si ay markaa uga baaqsadaan dhibka jira, iyagoo halkudhig uga dhigay "Nololi ma jirto ee waxaanu maanta badbaadinaynaa sidaynu ku noolaa lahayn." Arrintaasi lama oga, balse waynu eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararkaa ka imanaya magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen lix qofood in la dilay oo dadkaasi ay dishay dowladda Islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan, iyadoo u tirinaysa dadkaasi inay yihiin gooni gosato argagixisaa oo iyagu dhibaateeyey ciidamada amniga marka la fiiriyo, gaar ahaan gobol isaga lagu magacaabo Khuzestan oo ah meesha ay dadkaasi ay joogaan la yiri waa dad iyagu gooni goosato ah.
Wararku waxay sheegayaan dowladda Iiraan inay shaaca ka qaaday dhowr jeer inay howlgalla ka samaysay aagagaasi, iyadoo u aragta dad badan oo ka tirsan kuwo qowlisata oo hubaysan oo nabadda diidanay inay aaggaa ku sugan yihiin. Taasina waa midda keentay, sida la sheegay, in la dilay lixdaas qofood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna la laynayay dad badan oo loo arko inay khatar ku yihiin nolosha iyo mustaqbalka iyo amniga waddankaasi Iiraan. Wararku waxay sheegayaan inay carqaladayn iyo eedeyn ay ka imanayso qolyaha xuquuqda bini aadamka, laakiin dowladda Iiraan iyo magaalada Tehraan aanay arrimahaasi u joogin, dhegna jalaq aanay u siinaynin. Dad badan ayaa jira oo loo arkay inay yihiin kuwo qowlaysata oo u adeega cadowga, siday hadalka u dhigeen waa cadowga Iiraan, iyada dowladda Iiraanna ay shaaca ka qaaday inaan marnaba loo joogsan doonin ee cid kasta oo ku kacda jaajuusnimo iyo wax isdabamarin tallaabada ku habboon laga qaadi doono, si Iiraan ay u noqoto dal isagu nabdoon oo markaasi horay u socda. Weli waa Universal Studio, waa magaalada London. Wararka ka imanaya waddanka Madagaskar oo ku yaala badweynta Hindiya ayaa waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha waddankaasi in uu dhagaha ka furaystay baaqa ka imanaya dadka isu soo baxaya oo ah inuu markaasi jagada banneeyo. Madaxweyne Andry Rajoelina waxa uu horay u kala diray dowladdii iyo ra-iisul wasaarihii, isagoo yidhi waa ay guda waayeen waajibaadkoodii, iyadoo dadka isu soo baxyadooda iminka uu salka ku hayo waa Madgaskare arrinta ku saabsan biyo la-aanta iyo koronto la-aanta baahsan ee ka jirta guud ahaanba waddankaasi Madagaskar. Wararku waxay sheegeen inay iminka dadku dalbadeen isaga laftiisa madaxweynuhu inuu jagada banneeyo, laakiin uu isku adkaynayo. Waxa uu sheegay madaxweyne Andry Rajoelina in uu isagu yahay ninka dhibta diidan, ninka xumaanta diidan, ninka jecel dadkiisa iyo dadkiisu si fiican inay u noolaadaan, oo la rabo buu yidhi dhallinyarada iyo dadka isu soo baxaya inay dowladooda iyo madaxweynahooda ay dhegaystaan si aynu u meelmarsiino waxyaabaha aanu wada qaban karno. Laakiin dadka isu soo baxay uma muuqdaan inay arrintaasi maqlayaan, oo waxay u arkaan dad dhib badan mutay oo dhaqaalo darro iyo shaqo darro ay jirto, islamarkaasina biyo la-aan iyo koronto-la-aan ay jiraan. Intaasi oo dhan ay ku tilmaameen inay tahay noloshii oo baaba ah, halkaasna ay keentay inay isu soo baxaan. Iyaga laftooda isu soo baxooda reer Madagaskar waxay ku magacaabeen Generation Z, iyadoo arrinkan magacani uu ka bilowday markii hore waddanka Nepal oo kamid a dalalka ku yaala dhinaca Himalaya ee Asia, oo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiiba dabada looga dhacay, haweeney 73 jira markaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku meel gaara, oo bisha Maarij ee soo socota ay tahay in markaa doorashooyin dimuqraadiya laga qabto dalka Nepal. Marka la fiiriyo guud ahaanba Africa iyo Asia iyo meelo badan, waxaa iminka laga arkayaa dhallinyaradu inay si aada isugu soo baxayaan, ayagoo doonaya inay xuquuqdooda helaan, dalkooda iyo dadkoodana u daneeyaan, nidaamyada ay u arkaan inaanay fiicneen ay markaas ay meesha ka baxaan. Adduunyada waxaa ka dhaca marka la fiiriyo mudaharaadyo xoog leh oo ah kuwo lagu taageerayo dhinaca reer Falastiin tan iyo intii dhibka uu bilowday 2 sano ku dhow. 7dii Oktoobar 2023 ayaa weerarada lagu bilaabay dalkaasi ee marka la fiiriyo Falastiin iyo weliba reer Gaza. Bisha Oktoobar oo ah maanta 4 toddobadeedana 2 sano ayaa buuxsamaysa. Intaas waxaa jira dad iyagu taageersanaa reer Falastiin oo aan marna ka daalin adduunyada inay isugu soo baxaan oo ay muujiyaan codkooda, oo ay muujiyaan gardarrada bareerka iyo xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ku hayaan dadka reer Falastiin, adduunkuna uu daawanayo, waxna aanu ka qabanaynin. Magaalooyinka sida aadkaa looga mudaharaadi jiray waxaa ka mid a magaalada London ee UK oo sabti kasta laga mudaharaadi jiray, waddanka Australia si aada looga mudaharaaday iyo wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Laakiinse mudaharaad dadkiisu ay markii ugu horreysay ay aada u badnaayeen ayaa waxa uu ka dhacay dalka Talyaaniga maalintii shalay. Waxaa la isugu soo baxay ilaa iyo 10 magaalo oo waaweyn. Dadka isu soo baxay waxaa lagu sheegay tiradooda inay ka badan tahay ilaa 2 milyan oo ruux. In Talyaanigu heerkaas uu gaaro maanta oo ah maalin Sabtiyana magaalo madaxda Roma si aada la isugu soo baxaya waxa ay ka dambeysay markii hay-ad dhinaca Talyaaniga ee dhinaca gargaarka oo lagu magacaabo Flotilla dhowr jeer la baacsaday maraakiibta siday shixnadaha dhinaca gargaarka ee ku socday Gaza, oo mar lagu weeraray aagga Mediterraneanka iyo weliba Malta, marna lagu weeraray aagga waqooyiga qaaradda Africa iyo Tunisia. Iminkana Gaza iyagoo u dhow la galay oo qaarna la dhibaateeyey, qaarna laga soo dejiyey dadkii saaraa oo la xiray. Arrintaasi ayay u arkaan Talyaanigu markaasi, gaar ahaan qolyaha iyagu ururada shaqaaluhu, in laga dhiidhiyo oo wax la qabto. Xiriir weynaha shaqaalaha dalka Talyaaniga ayaa arrinka bilaabay maalintii shalay, iyagoo joojiyo guud ahaanba howlihii dhinaca tareenada iyo basaska iyo shaqooyinkii kala duwanaa. Ujeedkuna uu ahaa inay muujiyaan inay ka xun yihiin genocideka waxaa loo yidhahdo afka qalaad, oo ah xasuuqa iyo ba'a iyo hoogga reer Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Waxaa hadlay guddoomiyaha xiriirada shaqaalaha ee Talyaaniga, Maurizio Landani, oo shaaca ka qaaday isu soo baxa xoogga leh inuu muujinayo taageero loo muujinayo dadka reer Falastiin iyo weliba dadka kale ee iyagu taageera dadka ee dhinaca bini-aadanimada ee markaas Flotilana ay ka mid tahay.
Magaalooyinka sida aadkaa shalay wadaweynta ama highwayga loo xiray oo la geli waayo waxaa ka mid a magaalooyinka lagu magacaabo Pisa, Pescara, Bologna iyo weliba Milan. Maalinka maanta waxaa la filayaa dad ka badan 300,000 oo ruux inay isugu soo baxaan magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga. Arrintani waxay gelgelaysaa xukuumadda ra-iisul wasaare Giorgia Meloni. Waxaa kaloo jira in ay dhacday in la tegay xarunta kubadda cagta ee dalka Talyaaniga, iyadoo markaasi soo baxyaashu ay muujinayeen in xiriirka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga loo sheegay xulkooda kubadda cagtu inaanu la ciyaarin maalinta 14-ka bisha Oktoobar ay tahay xulka kubadda cagta ee dalka Israa'iil tartanka isu soo baxa cayaaraha adduunka ee 2026-ka lagu qabanayo dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico. Wararku waxay sheegayaan qolyo iyaguna ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay ugu baaqeen xiriirka kubadda cagta ee reer Yurub ee UEFA inay ka joojiyaan Israa'iil inaanay soo bixin, iyadoo jawaab looga dhigayo xasuuqa iyo dhibaatada ay u geysteen dadka reer Falastiin. Iminka waxaa shiraya qolyaha UEFA qaabilsan maamulkooda oo loo arko inay yeeli doonaan hadalka iyo baaqyada ah in Israa'iil aan la soo saarin oo aanay markaa teginin cayaaraha adduunka ee kubadda cagta ee FIFA ee 2026. Toddobaad ka hor ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu ku goodiyey inuu ka hortegi doono, gaashaankana u daruuri doono cid kastoo isku dayda Israa'iil xulkooda kubadda cagta inay ka hor istaagaan ka qaybgalka ciyaaraha adduunka ee sanadka 2026. Waxaa la eegi doonaa baaqyada dunida ee Israa'iil in laga joojiyey ciyaaraha iyo Donald J Trump oo ku goodiye lagama jooji karo. Wixii warar ay kusoo kordha wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo qatimaya wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbinayay. Maasha Alleh, aanu isu ducayno biidnillahi kariim, kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.